Isaaq dhib waa loo geystay, adigana dhib waa laguu geystay, Hawiyana dhib waa loo geystay. Intaasoo bedelka kale adigu dhib waad geysatay, iyaguna dhib way geysteen, Hawiyana dhib waa geystay. Waxa ina dhex yaalla ma inay u baahan tahay xal yacni waara oo Soomaaliyeed iyo caqli miyir qaba oo adduunyada la jaan qaadi kara, mise inaynu la jeclaano bela kaloo guuraysa inay dusha ka qabsato? Haa, waan kula qabaa, khalad badan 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 bay iyaguna geysteen, iyana loo geystay. Ilaa haddana way ina dhex taallaa. Dagaalada iyo waxa dhacayaana maanta iyo kow maahee, ilaa iyo xataa yoom waa ina dhex taallay. Weligan waynu isdilaynay, wayna isdili doonaa, haddana way isdilaynaa. Kaama awood badna, kama awood badnid. Xoogaaga rasaasu meelaha ka soo haysta in leeg baad haysataa, waxbaad isku tuurtuuraysaan, geelaad iska dhacaysaan, mid buu kaa dhacayaa, TikToku ka faanaya, adna waad ka faanaysaa. Waxa ina dhex yaalla waa wax noociyadaasa, weligana wayna dhex yaalle. Taasi taas weeye. Ma diidani waxaas inuu jiro. Haddaad markaad leedihiin, maxaa kuu sheega, innaga iyo nimankaasu waxa weeye xuduudka aynu kala xidhano, guurka aynu kala joojisano, ceelasha iyo carshinta yaynu isugu iman, waa caqli caadi aho, maxaa kuu sheega, laga wada sheekaysan kara. Amaa balaayo kale iyo Etoobiyaan uraya dusha ha kaga yimaado, ha qabsado, in adiguna maxaa kuu sheega la jeclow oo dhe iyagana waxaa iga xiga Etoobiyaan, waa caqliga ugu liita oo bini'aadan isticmaalo. Marka waxa weeye qayb dadkaaga ka mida xitaa isbedelo oo aad la jeclaata cadow kale inuu qabsado. Sababtaan kuu sheegaya, dunida u fiirsa taariikhiyan haddaad eegto, cid kasta oo la baabi'iyey oo la dhalan rogay marka hore qayb baa laga bilaabay. Ma jiro dal mar qura la baabi'iyey, laakiin qoom kasta oo la rogay dunidan ama dayacmay ama Falastiinta maanta qaylinaysa, maxay dhibtu ka bilaabatay? Qayb iyagaa lala heshiiyey, qayb iyaga maanta caawar tawiiqdii ka dhamaatay oo Carab oo dhani yani halka bacaha wada huwan oo leh waxba ma qaban karno.
Okay, fiiri.
Maalinta fiiri walaal, aan kuu waa kuu dhamaynaya, waa kuu dhamaynaya.
Su'aasha ugu dambeysay. Haye.
Fiiri, maalinta wiilka Isaaq, haddaan kuu sheegaya, ama jeclow ama nebcow, maalinta wiilka Isaaq Etoobiyaan qabsado, nagasti waa adiga, ama deed ama yeel. Weliba waxaad tegaysaa maanta, waad yara faanfaanaysaa oo qofaad soo haysatay, waxaad cagaha Itoobiyaanka dhusan dhunkanaysaa adigoo inan gubeed inan gubeed dhalaya, isna wuu kula guboobay, labadiinuna saaxadaad ka baxaysaa.
Okay.
Marka walaal, caqli iyo fishi sare waynaad ku fikirtaa.
Dalmarow, waa sax. Maya, Omarow, Dalmarow, Maya, waa sax waxaad ka hadlaysay.
Eeda Safiya siin isugu, Eeda Safiya horeysa.
Yaa samaynaya? Maya, yaa samaynaya? Bal Dalmar, waxaad su-aashaan.
Isaga Haddii la qabsado wiilka Ogaadeen ka fiican yahay.
Thank you. Maya walaala, Safiya, waxaad weydiisaa.
Hala qabsado.
Safiya runteed.
Maya, yaa samaynaya Itoobiyaankii soo wata? Ila inaga ay tahay la saarin. Samaynayo keenaya. Ninkii wax samaynaya haddii iminka gacmaha laga qaban waayo, ma hadhow marka arrintii dhooqowda, ila dowlad Soomaaliyeed baa jirta, ummad kaloo Soomaaliyeed oo kula degan baa jira, ma hadhow marka arrintii dhooqowda gacmaha laga qabanaya? Ila Ismaaciil Cumar Geelle saaka ugu hadlaya, yaa u tegey? Yaa waraqaha u geeyey? Yaa saxiixa u dhiibay?
Xasan.
Yaa gaalada wataa?
Xasan.
Maxaa marka mas-uuliyadda inaga
Annaga maxaa mas-uul wataa mas-uuliyadda Soomaaliya maxaa na saaray annaga bis? Eeda Safiya siin.
Hal mar waa ka fikrad duwanay caawa, aad iyo aad buu ka fikrad duwanahay.
Wax yar ii kaada walaale. Eeg, fiiri, idinka waxbaa iskaga kin dhex qasan, waxaa idinka dhex qasan yacni rabitaanka iyo maxaa kuu sheega sida wax noqonayaan.
Ayaa ku socda.
Iyagu waxay doonaan ha rabeen. Hadduu qof inaga inaga mido uu maxaa kuu sheega hadda gaaladaan jeclaya inaan gaaloobaan rabaa, ma waxaad odhanaysaa wallaahi waan la jecelnay maadaama uu isagu raba ha gaaloobo? Miyaad odhanaysaa? May odhan maysid. Rabitaanka kala saara, wixii waa inay idiin kala baxsan yihiin. Iyagu sida ay rabaan hadday tahay, maxaa ku sheegay, Etoobiyaan baanu rabnaa, Etoobiyaan baa noo imanaya, balaayo kalaa noo imanaysa, haddayba rabaanba oo sida aad sheegaysaan ay sax tahayba, taasaynuba qaadanaynaa. Qaacidada ay qaateen ee khaldan waxaad tidhaahdaa halka ay mareen waa dariiq khaldan, waana dariiq lagu jabi doono haddii ay rumowdo, sidaa dheh. Laakiin haddaad tidhaahdo ka warran dariiqa ay qaateen somay jeclaan, anna waa la jeclay Itoobiyaanka iyo beladu ha qabsato. Anigu markaa waxaan kuu sheegayaa, marka la qabsado, la baabi'iyo, la gubeeyo, dekedaha la helo, badda la helo, marka adaa ku xiga, Boosaasaa ku xigta, Laascaanood baa ku xigta, Laasqoray baa ku xigta, inta kalena waaba cagta mari. Anigu ma diidani, ma diidani walaale, wayna hadalkayga fahamtaan.
Safiya qaado.
Anigu ma diidani inay Hargeysa taallo afkaar u cadgoynaysa shisheeye, u cadgoynaysa oo aad u liidata, oo waxa weeye badda kaalay qaado kan, kaalay qaado kan, oo weliba ku salaysan xanaaq cid kale iyo xanaaq reerood ku salaysan, aan laga fekeray fishinka dheer laga fekeray inay taallo ma diidani. Laakiin midda aanan ogolaanayn baa waxay tahay inaad qaadataan yaqiin qalbigiina ay gasho nin iyaga burburiyey oo qabsaday ba aniga idaynaya oo aniga raaxo ku noolaanaya ina caqligaas aad
Eeda Safiya siino please, isdejiya, eeda Safiya siino.
Safiya qaado, Safiya qaado, walaal, qaado.
Warkaa dhaweyn salaamay dhammaan.
May Anaga mas-uuliyadda Soomaaliya nama saarno. Soomaaliya Soomaali weyn bay
Heer way idin salaamay.
Dowladda Soomaaliyeed ku duulaysaa ma jirto.
War way idin salaamay dhammaantiin heer intay maqlayso iyo inta Soomaalinimada jecel xalaasha ah baa idin salaamay.
Hawda umrada ku Soomaalinimo.
Dalmar aad baan uga fogahay.
Haye.
Meeshuu iska taagay dhinaceedaana iska taagaya. Dalmarow, nimankan Soomaali maaha, Soomaali waa ka fog yihiin, anaa ku dhahay. Nimankani beri markii dowladii Soomaaliya dhacday may ahayd, markii odayaashooda iyo ningarbeedkooda oo dhan ay u tageen odaygii Miri Salaawi miyaa la odhan jiray, ma aqaanee, ee Itoobiya xukumi jiray. Waxay u tageen dhulkii, waa soo rogno dowladii iyo waa ka takhalusnay.
Xayla Salaasa, Xayla Salaasa.
Cala Salaasa waxay ku dhaheen aan kugu darsano dhulkayaga. Wuxuu dhahay hadda ma samayn kariye. Isagii baa baqay. Wuxuu dhahay hadda ma samayn kariye, waaba intaasoo Soomaalidii misuusta timaadaa soo noolaataay, idinku markaad soo kala baxdaan ee Soomaaliya iska soo reebtaan baan idinku darsanaya, saas ku dhaha. Way duuban tahay, haddan TikTokaga dhinacan soo gelinaya ee ka daawada. Nimankani waa fog yihiin. Etoobiyaankaad sheegaysid bay kasii fog yihiin, anaa ku dhahay, because Itoobiyaanka dhulkooda intaan caawa tago oo seexdo oo hotel kiraysto oo dadkayga degan, Etoobiyaan baaba dadkeenii oo dhan baaba Etoobiya degan. Ninka de adeer, ninka muxuu ahaa Soomaali Galbeed jooga, muxuu ahaa Edaarood kama fiicna dee, kamana sinji wacna. Dhulkiisuna aniga macno weyn iiguma fadhiyo. Anaa kule Hargeysa haddii ay keenayaan cadow kasta, aniga macno weyn iiguma fadhiyo. You know what? Inta diyaarada dad qaxoontiya intay soo degeen baa la yidhi qaxoontigu ma degayaan Soomaalida iyo waxa degayaa dadka kala degayaan Soomaalida ahayn, halkaasay joogaan. Hadda ka horna waa sheegay. Adigu waxaad ka sheekaynaysaa Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo waxbaa kugu qafilane. Nimanka kan kaniisada dhigtay dhistay ee aanu arkaynay dadkoodii oo banaanbaxaya oo le Ciise Masaaxiya wax ka sheekaynaya, mar horay fogaadeen xitaa ee adinka xaggooda looga dhigay hoos ee la yidhi masjidka yaa la maqlin. Rabaan maantana gaala jecel ma gaala jecel ma Ingiriis baa la dhahaa. Anaa ku dhahay ma daynayaan, ma difaaci kartid ninka Hawiyaan maanta. Maxaa dhacay? Haye, Hawiye maaragtay baan maanta ninka Isaaq ka dhinac dagaalami karin, kama dhinac dagaalami karo wallaahi. Kanuu dilaya, kanuu Soomaali u arkaa, kanuu qadaadweyn u arkaa, kanuu wuxuu u arkaa ninkii diyaaradda beriga ku rusheeyey. Kadaaroodna waa saa, kama dhinac dagaalami karo. Amxaarkuu soo raacaya, lagama dhinac. Soomaalinimo laguma difaaci karo dhulka Isaaqu degan yahay, anaa idin leh, ma lagu difaaci karo. Because ka Soomaaligooba wuxuu u arkaa cadowgiisa koowaad. Halkaasaa raggooda ka hadlaya qabaamuurtaha, odayaal waaweyn. Adigu nin yaro dhalinyaraha badcooda egta, odayaashoodii waaweynaaye cirada lahaaba halkaa ka hadlay, ilaa Ingiriiska xitaa wax ka fahmayay ba halkaa ka hadlay. Markii dagaalkii soo dhacayay waxay dhaheen anagu waa la noolaan karnaa bay dhaheen, Etoobiya waa walaalahayo, Xabashi baaba na dhashay bay kugu dhaheen. Sida loola noolaadaan naqaanaa, sida loola baac mushtaraan naqaanaa, sida loola jiifsadaan naqaanaa, sida loo aroosaan naqaanaa. Adigu ma waxaasad ku sheekaysaa? Anigu waxaan leeyahay dhulka waa la qabsanayaa. Soomaali intay isu timaado Soomaaliya dhisanaysa oo Soomaalinimo dhisanaysana oo dowlad noqonaysaana ma jirto, way fogtahay sida lagu helayaa.
Ma jirto.
Mar horaa laga shaqeeyey, mana dhacayso taas. Laakiin maxaan idin leeyahay? Dhulka marka la qabsado idinku dhexdhexaad baad ka ahaanaysaan mooyaane, ma jirto wax lala ordayo iyo dagaal lala ordayo iyo dagaal la gelaya.
Marka maya, ikaadi, marka la qabsado keenu ma badbaadaya? Marka ma soo haraya?
I don't care sida kuwaas ku noolaanaya, ma ku noolaanayna? Ma keligaa baa lagugu fiirsanaya?
Ikaadi.
Ma keligaa baa cadow lagugu fiirsanaya? Shalay yaa kula dagaalamaya inaadan
Warda waad wareerteen caawa, de caadi waad wareerteen.
Maya, fiiri. Dalmar, fiiri. Habar Safiya weydiina Dalmar.
Hal Hadlinaya qofka.
Soomaaliya Soomaaliya dhan bay u taalaadii, adiga kuma taalo, adiga
Dalmarow, sug, waa soo dhigaya.
20-ka dowladood, 20-ka dowladood markuu
Maya.
Waa ku siinay Dalmar.
kusoo kaxaysta Ingiriis ee Xabashi keenay, ee muxuu ah South African keenay, ee Masar dadka doonay, ee muxuu ah keenay, ee nimanka la dhaho ee Suudaan keenay, ee Idoor keenay, yaa dagaalamayso?
Waa fogaanay, haa.
Keligaa maad ahayn?
Ha.
Waay adu keligaa u dhimanaysaa?
Waa waay kaliga dhimanaya? That's the questions. Weydii Dalmar, waay kaliga dhimanaya?
Yaa mas-uul kaaga dhigay?
Imaaraad baa jooga xaggan koonfur inta jooga.
Yaa mas-uul kaaga dhigay? Dhulka ma keligaabaa leh? Ma keligaa
May.
Inaguna waa inaan
dagaalamaya?
Dalmar weydiiya.
cid keenno. Innaga un baan cid keenay Soomaali. Waa inaan cid un keenno.
Sog sog, anaa idiin sheegaya. Ma far keliya
Maya, Soomaaliya ma keligiin ba degan?
Dalmarow, taas waa gar.
May, Soomaaliya ma keligiin ba degan, Dalmar?
Soomaali innaga mooyaane cidaan dad keenin ma jiro.
Suga suga suga, waa idiin soo dhigayaa.
Waa inaan cid un keennaa.
Far keliya Inaad sug, far keliya fool ma dhaqdo.
Taa waa idinku raacsanay.
Absolutely.
Nin dhulkiisii dad keenay oo ugxan mar hore ku beeray, intii ugxanba mar hore ku beeray, mar hore, mar hore, intii ugu dambaysana hadda soo gelinaya, how kaan baad uga hadli kartaa? How kaan baad adigu xilligaa usii hadli kartaa, saacadda usii samaysan kartaa? Ma samaysanayna anagu. Etoobiya waa degnaa, inta ugu badanna waa degnaa, dadkaygiina waa degan yahay. Hadday yimaadaan, annaga yimaadaan, heshiis baan la gelaynaa. Dhulkoodaas inta ay joogaan iyo Berbere iyo Hargeysa way ku filan tahay. Etoobiyaan hadday imanayaan, annaguna waxaan keensanaynaa, annaguna dhegeysanaynaa, annaguna waxaan keensanaynaa China oo Maraykan wax doona ha ahaado, shidaalkeena la soo baxaynaa, wadamada la ilaaliyaanu noqonaynaaba.
Ayo. Bas. Waay u dhimanayaan.
What do you mean?
Maya, hadda Dalmar su'aal weydiiya hadaba. Habar Safiya mahadsan.
Nin dambe
Fiiri Dalmar, in su'aasha ka jawaabo. Sug, sug, Dalmar in su'aasha ka jawaabo. Waana waay Dalmar, yaa nagu dhahay Soomaaliya waxaa ka mas'uula Dhulbahanta? Yaa kugu yirahda?
Maya, anaaba kuu sheegay, isug saaray, hal kelmad baan ku odhanaya.
Habar yar, haddaba adiga inaga jawaabo. Soomaaliya yaa dhahay Dhulbahanta mas'uulka ah Soomaaliya? Yaana yidhaha xuduudka ilaaliya? Ma isaga hadda habar yaana yidhahdeen Soomaaliya xuduudaheeda Dhulbahanta baas baa ilaalinaya? Yaa nagu yiri waxaas?
Maya, maya, waaba khalad. Sug, hal kelmad baan ku darsanayaa. Haddii xaggaa iyo Hargeysa lasoo qabsado oo ido keeno nimanka maanta meesha soo degaya, adeer, Hawiya intuu soo duulo odhan maayo aynu difaacno. Raxan weyn intay timaado odhan mayso aan difaacno.
Ma soo duulayaan.
Muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed oo dhan intay yimaadaan oo koonfur iyo meel dhexe iyo meel dhexe ka yimaadaan odhan maayo aynu Hargeysa difaacno. Yaa difaacaya marka?
May.
Yaa difaacaya?
Adaa lagu sugayaa Adiga.
Qof difaacaya ma jiraan. Nimankan heer muxuu ahaa Ogaadeenna waxaan leeyahay, dhulkii Soomaaliyeed waa la boobayaa, gadaal ha marina. Imaada Berbera, imaada Hargeysa, madax ka noqda, badda ka shaqeeya, meel kasta gala, jananiin noqda, si fiican ula shaqeeya dowladdiina. Etoobiyaan baa tihiin ayu karmi.
Maya, ogtaa Dalmar, su-aal Dalmar waa ku soo celiyey. Yaa nagu yiri Soomaaliya xuduudaheeda iyo dadka ku qabsada markasta in anaga ilaalin? Yaa noo dirsaday taas? Shaqadeena ka dhigay dowladda leedahay Soomaaliya, dowladda ee dowladda haysata ciidamadeedii, dowladda xuduudkeeda laga rabay. Generaal dhan oo Soomaaliya intuu soo fariistay miidiyaha wuxuu yidhahday xadka Soomaaliya wuxuu ka yimaadaa low maxaa la baxay Raas Kamboni ilaa Buuhoodle. Cid la hadash ma jirto. Dalmar, runtaas ku sheegno, yaa marka Dhulbahanta ku dhahay xuduudka Soomaaliya ilaajista? Yaa nagu qanciyey fikraddaas? Xagee ka keenay? Dalmar, muudaa ku jirta.
Wax yar
Ha big Buuhoodle, ha big Buuhoodle, sorry, Buuhoodle, big Buuhoodle.
Inaadeer, waa ina wada salaamay hotare dhammaantiinba, laakiin inaadeer, anigu waxaan qabaa
Dalmar waa sorry Dalmar, waa ilaa wiilka maanta dhan jooga.
Ha, inaadeer, anigu fikirka waxaan qabaa hotare, haddiiba annaga aan batrool leenahay, sida Khaliijka oo kale inaanu keensano dad ma garanaysana ilaaliya oo ma garanaysaa dhulka ilaaliya. Waan qabaa taas marka, laakiin nimankan fikrada ee ayaga ay aaminsan yihiin waxa weeye, annagu waxaan uga bixi karnaa waxa weeye dee in la keeno dhulkii dad adiga aad rabtid. China keenso, Ingiriiska keenso. Anigu hadda Khaliijka oo kale Ingiriis bay keensadeen oo ilaaliya oo jooga wadamadooda oo batroolkan usoo saara. Marka adigu qayb noocaas oo kale waa keeni karnaa annagu, ma garateen?
Absolutely.
Laakiin aniga nimankan iyo hawshooda anigu inaan la tukadaba ma rabo xaqiiqiyan, to be honest. Ana haddaan arka nin masaajid ku tukanaya, ayaga yihiin kala diina haysanaa, gooniya ku tukanaya, I don't care.
That's it.
Marka laakiin
Wallaahi Big Buuhoodle, nin aad iyo aad u fog baa tahay. Waa kula qabaa meeshuu ku xidhay inaada ku xidhan meel kale ku xidhatid.
Maba ku xiranayaba aniga. Marka dadka deegaankan kasoo jeeda SSC, dadkan ugu yeeraya walaalo waqooyi ama ugu yeeraya fikir mabda' kale, young generation baan ahay. La iima sheegin waagii hore dee taariikhihii wixii soo dhacayay, laakiin waxa baan ahay maanta nin de garanaya wixii dhacay oo ii record garaysan yahay. I'm not going to accept qofkana kula walaala. Anu ma rabo qofkan deegaankayga yimaado.
Iyo inaad xuduudkiisa maalin kasta u dhimatid. Eeg, maalin kasta awooyaalaheen ba waxaan lahaa 27 years ba u dhinteen.
Aniga Soomaaliya oo dhan waxaa igala weyn SSC danteeda xaqiiqiyan.
Maxay u dhinteen? Isku mid
Meesha ay ku jirto inaan galo ku bartargareeyo ayaan rabaa, ma garateen?
Wax kale ma rabo dadkaygana in waqooyigaasi ana I don't care. Halkan markaan joogo anigu waqooyiga ma idhaahdo. Ani waxaan ka soo jeedaa SSC. Waxa la yidhahda waqooyi ma aqaan, waqooyi waa destination. Plan anigu ma saarnin mogti. Ha, marka absolutely ani hadda wallahi oday maalin dhexdaas uu iga yaabay 70 jira oo meesha barnaamij noocaas oo kale la yimid. Kula tukan maayo baan ku iraniyo, gaal badagteeda ka tahay orodoo nagala tagnayo.
Eeg, Dagaalkii waxa ma anu hadallada ma ilaawo. Dagaalka waxaa lagu leeyahay dulka ma guurto, dadkaa guurta. Dadkii saa ugu dhahaya ba aniga berita u dagaalmanaya, macquul ma hadde, macquul ma waa ina xasuustaan wixii ligu yeer, wixii ligu dhahaya.
Exactly.
Horta dhegeysi baa ii sheegaya.
Sensitive walaalow Dalmar, walahi sensitive ma nihin.
In adeerow, marka waa inaga baxaya.
Walaal, ii kaadi. Horta muudii yara gala marka wada hadashay.
Hadda waa inay iga jawaabtid, anaa ku su'aal Dalmar.
In adeerow, marka waa anaaba ka baxayaba.
Hay, wuu ka baxay, buu hol wuu ka baxay. Hay.
In adeerow, marka dhibka jira waxa weeye dadkan waaweyn ee SSC, to be honest, caruurtooda hataa uma sheegaan waxa dhaca. Qofku wuxuu leeyahay dugsi qur'aan tag, iskool kaale, daazet subax habeenkii wuxuu leeyahay casharka ma ka soo baxdaa? No, adduunka sidaas maaha. Ayaga caruurtooda way kaa yaqaanaan isirkooda iyo
Waa waxaanu maanta cadow iskaga fujin la'anahay ee 2023 nalagu soo duulaya, wixii jirayba nalama sheeginba.
Aniguba wiil yaroo 7 jira igu yiriba qabiilkaasaan ahay, kaasaan ka ahay, kaasaan ka ahay, SNM baan ahay, kanaan ka ahay. Ma garatay? Mid Nuur Axmed wiilkiisa waxaan ku yidhi kaale adeer, ii kaale. Hay, wuu ii yimid. Hay adeer macaan, qabiilkaaga ii sheeg. Wiilkii no, indhahu taagtaaga wiilka beebiga ahaa, ma yaqaano nothing. Marka problemka wuxuu ka imanayaa qofkan weyn ee ma garanaysaa marfuuca qalamka ama zeroga ah. Marka young generationkan maanta mindida daabka haya ee dhalinyarta ah, mabdi'iina ku socda, waad barakaysantihiin. Ha u ogolaanin never ever in maaragtay waddada aad ku socotid aad ka leexatid. Maxamed Siyaad Baraa oran jiray waddada aan ku socdo marnaba kama leexanayo, ama halaag ha ila gasho ama naar ha ila gasho, marnaba kama leexanayo. Anigu marka waxaan leeyahay waddada aanu heenno ka fureysta dhagaha. Dadka waaweyn waxa weeye waa zero, caqligooda waa zero. Dadkiina young generationka maskaxdiina tuuja. Hadday kula xumaataa taa no problem. Ma ogtahay?
Wallahi big ball caadi ma. Thank you.
Ha, tuuja madaxaaga. Laakiin qof weyn oo zero ah markaan idhaa ani hadda waxaan taaganahay, markaan hadda aan taaganahay degaankaas Buuhoodle.
Maagina hoy.
Wallahi hadda degaankaas Buuhoodle markaan taaganahay, mar warba waxaan ku rahda waraadha meeshan qoroluguta dakum daakam ka dhiga garaadadan iyo nimankaan sheegaysana teleefanada ka dansada. Wabillahi tawfiiq.